Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu geeyey xafiiskiisa qarax 100 tallaabo meel u jirta ayaa ka cararay Muqdisho, xilli saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad lagu hayo dabagal xoog leh. Waxaa baxsatay saraakiil iyo rag ka tirsanaa NISA oo la tuhunsan yahay in weerarkan ay ka dambeeyeen. Gaadiid ay ku buubsan tahay loogada ama calaamada NISA ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay halkaas, islamarkaana ay saaraayeen ciidan wata ay dhikaaro NISA ah iyo sidoo kale dharka dareeska ah oo ay ku labisnaayeen oo ay lahayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Haddaba dabagal dheer iyo baarisyo la sameeyey waxaa soo baxaya warar waaweyn. Dowladdu warkii ay ka soo saartay ma yahay war ku filan? Goobjoogayaashii iyo sidii xalay wax u dhaceen ayaa maanta muuqaalo toosa ay ka imaanayaan halkaasi. Maxaa kusoo beegay Al-Shabaab maalintii wadooyinka Muqdisho la furay isla maalintiiba in weeraradan bahalnimada ay geystaan? Sidoo kale ciidanka Haramcad waxay ku fashilmeen in weerarkaas ay soo afjaraan, iyada oo saacado badan ay ku qaadato soo afjaridda weerarka. Kolkii dambese ciidanka Gaashaan ee sida ba'an u tababaran ay ka adkaadeen xubnihii argagixiso ee soo weeraray halkaasi. Qaybtan gebigeedu waxaan ku eegaynaa warbixin iyo xogo macluumaad ah iyo faahfaahinada kasoo baxaya qaraxii xalay ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada. Godka Jilacow iyo xafiiska madaxweyne Xasan Maxamuud boqolaal tillaabo ay isu jiraan. Madaxweynuhu ammaankiisa ayaa la carqaladeeyey sida lasoo sheegayo. Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhowo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawad. Hagaag, magaalada Muqdisho xalay 3 ilaa iyo 4 qarax oo isxigxigay ayay dadku maqleen, iyada oo ku dhowaad 10 dagaalyahan oo ka tirsan argagixisada ay gudaha u galeen Godka Jilicow oo ah saldhig lagu hayo xubnaha argagixisada ah ee gacanta ay ku dhigto dowladda, ayna ku xiran yihiin rag lagu helay dembiyo waaweyn oo culculus iyo kuwa dabagal lagu haya intuba. Al-Shabaab waxay ku guuleysteen in ay markaasi maxaabiistii la baxaan, laakiin ugu dambeyn degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Shibis ayaa laga qabqabtay maxaabiis baxsada. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay khatar culus ayaa la geliyey naftiisa, bacdamaa xafiiskiisa meel aada ugu dhow la weeraray, madaxweynihii qarankana uu ku sigtay inuu ku baxo gacanta argagixisada. Saraakiil sarsare ayaa kiiskan lagu eedeynaya. Taliyaha ugu sarreeya NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in laga qaadayo tallaabooyin culculus. Ma cadda cidda sida rasmiga uga qaadayso, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay in niyad jab weyn uu kala kulmay wixii xalay ka dhacay madaxtooyada. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu rabo in uu sameeyo isbedel dhinaca sirdoonka ah ama NISA uu ku sameeya, taas oo runtii sii muujinaysa kalsooni darrada uu ku qabo taliyihiisa NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad oo dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey ka tirsanaanta kooxaha argagixiso, inkastoo aan loo maxkamadayn, loona yeerin, laguna caddayn dembiyada dadka qaar ay ku eedeeyeen, laakiin mudanayaal baarlamaana ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab uu ka tirsan yahay Mahad Maxamed Salaad. Inkastoo warkaasi aysan ku caddayn, maxkamadna looga yeerin, haddana xanta siyaasadeed ee suuqa ku jirta waa la shaqaynta kooxaha argagixiso. Sidoo kale waxaa la sheegay in la waayay saraakiil uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Macalin Saalax oo Al-Shabaab hore uga tirsanaa. Waxaa la sheegay ninkaasi in magaca Macalin Saalaxba ay iyagu u bixiyeen intii uu ka tirsanaa, naanaystaasna uusan iska bedelin, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha gobolka Banaadir sida lasoo warinayo. Ugu dambeyn sarkaalkaasi waxaa la sheegay in lala yahay, oo sidaasi waxaa qoray saxafiyiin dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ku sugan, iyaga oo soo xiganaya saraakiil sarsare xog ay ka heleen. Maxay ka dhigan tahay in ku dhowaad 3 sano oo qaraxyada noocaana ay ka caaganeed Muqdisho, mar kale Al-Shabaab oo suuxsanaa aada moodo in ay soo naaxeen? Maalinimadii shalay Muqdisho waxaa la furay jideed xirnaa ku dhowaad dhowr iyo toban sana, waxaana dhagax ka qaadis sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Xamse Cabdi Aar. Tallaabadaas ay qaadeen 10 saacadood wax ka yar gudahood argagixisada waxay weerartay meelihii ugu muhiimsanaa ee NISA ay lahayd, taas oo muujinaysa in Al-Shabaab ay sugayeen fursad ay ka faa'iidaystaan. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ku buufsanaa ama uu watay loogada NISA. Waxaa la sheegay in ciidanka madaxtooye ee dhinaca Ceelgaabta jooga ay ka shakiyeen oo ayna ku amreen inuu kala wareego. Waa uu kasoo kala wareegay, laakiin dhinaca Godka Jilacow ayuu si dhibir uga galay. Dagaalamayaashii ayuu dejiyey oo gudaha ayay galeen, kadibna qarax ayaa lagu dhuftay halkii. Kuwii dagaalami lahaa iyaga oo wata bambaanooyin iyo walxaha kale ee qarxa ayay gudaha galeen, iyaga oo dadkii halkaasi ku xiraa xabsiga kasii daayay.
Kuwii askarta ahaa ee ilaalada ahaana qaarkood dilay, kuwana qaraxa ku laacay. Waxaa la sheegay in weli ay socdaan baarisyo la xiriira CCTV ama kaamirada qarsoon. Wariye lagu magacaabo Cabdalla Axmed Muumin oo ku sugan magaalada London ee dalka UK ayaa qoray in habeen ka hor la damiyey kaamiradaha markaasi wax laga eego ee CCTV da Godka Jilacow, taas oo muujinaysa in lasoo abaabulay weerarkan oo rag gudaha ah ay ka shaqeynayeen. Raadraaca CCTV oo ay ahayd qorshuhu in lagu shaqeeyo islamarkaana lagu ogaado wixii halkaasi ka dhacay ayaa gebi ahaanba la damiyey habeen ka hor inta uusan shalay howlgalka dhicin. Sidaas waxaa daabacay Cabdalla Axmed Muumin oo urur warbaahineed madax ka ah, sidoo kalena ka shaqeeyo warbaahinno caalamiya iyo ururada u doodo xuquuqda aadanaha. Wuxuu kaloo Cabdalla qoraalkiisa intaasi ku daray in weerarkan uu ahaa mid ay kasoo wada shaqeeyeen xubno argagixisada ka tirsan iyo sidoo kale rag kale oo dulaaliin uu ku tilmaamay, oo uu sheegay in ay yihiin niman la shaqeeya kooxaha argagixiso. Wuxuu kaloo intaas ku daray, sida ay noo sheegeen buu yiri ilad wareedyo nise ah, dagaalkii ka socday Godka Jilacow ayaa soo gaaray abbaaro 4tii barqanimo ama subaxnimo ee salaada subax ka hor, waa 10 saac oo habeennimo. Ciidanka Gaashaan ayaa saqbarkii la geeyey goobta, kuwaas oo dagaal la galay Shabaabkii goobta soo galay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Qof goobta tegay ayaa noo sheegay in ay isdhexdaadsanaayeen meydadka oo aan la kala garan karin. Tirada Shabaabku waxay ahaayeen 10, waxaase gadaal kaga biirtay koox maxaabiis ahayd oo dagaal galay. Shabaabku waxay haysteen 12 maxaabiis, iyaga oo markaasi ama Shabaabku waxay sheegteen in 12 maxbuus oo iyagu ka tirsanaa ay xabsiga kasii daysteen. Dowladdu ma qiri doontaa tirada guud iyo halka ay aadeen iyo kooxdii baxsatay intuba? Ma jiri doonaa isla xisaabtan, mise sheekadu waxay ku dhammaan doontaa af daboolan dahab? Baabuurkii Nise ee isqarxiyey iyo dharkii ciidanka sidee ayay Al-Shabaab ku heleen? Maxaa laga yeeli doonaa dhowrkii Nise ee markaasi ee Sarandi ku jiray ee weerarka ka qayb qaatay? Yaa u sahmiyey Shabaabka gudaha xabsiga Godka Jilacow? Waa maqaal iyo ciwaano intan ama su-aalo uu qoray weriye Cabdalle Axmed Muumin. Sidoo kale wuxuu xogtiisii intaasi kusii daray in shirkadaha taleefanada Muqdisho ay u ogolaadeen Al-Shabaabku inay wicitaan toosa sameeyaan iyaga oo dad dilaya. Xalay waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah in iyagoo gudaha ku jira oo dagaal ku jira ay bixinayeen waraysiyo. Waa argagixisadii gudaha ka dagaalamaysa. Waxay waraysiyadaasi siinayaan idaacadaha ku hadla afka argagixisada, iyaga oo leh waa aan ku jirnaa jihaadkii, waa guulaysanay iyo erayo kale. Su-aasha waxay tahay, shirkadaha isgaarsiinta waddanka maxay ugu ogolaadeen niman argagixiso ah oo ummad xasuuqaya in ay si toosa khadadka taleefanada u adeegsadaan? Taas oo iyaduna ay tahay in lagula xisaabtamo shirkadaha isgaarsiineed ama wax laga weydiiyo sida wariyahan uu qabo. Sidoo kale waxa uu intaas kusii daray xitaa in idaacadda lagu magacaabo Andalus ee Shabaabka laga baahiyey horjooge iyo maleeshiyaad Godka Jilacow weeraray oo magacyadooda ee markaasi la xusay. War ay Shabaabku soo saareen waa berigii hore ee saakay waxay sheegeen in weerarka uu ahaa mid ay ugu magacdareen ka aargudashada saliibiyiinta ama kufaarta waxay ugu yeereen. Weerarkan markii laysku soo wada duuduubo wuxuu u muuqdaa mid la qorsheeyey oo ammaanka caasimadda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe hagaagsana ay ahayd in lagu carqaladeeyo. Ugu dambeynna waxaa muuqanayso inay tii dhacday oo cabsi dhinaca ammaanka la xiriirta ayay dadka Muqdisho muddo kadib xalay ku seexdeen. Bambaanooyin iyo jug culus oo isxigxiga ayaa la maqlayay habeennimadii xalay magaalada Muqdisho. Shacabku waxay dareemayeen cabsi lixaad leh, iyada oo Muqdisho ay ka caaganayd muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada bahalnimo ee ay soo qaadayso kooxda argagixisada ah. Si kastaba xaalka magaalada waa uu deganaa, ammaan ayayna ku naaloonayeen shacabka muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin xalay hurdada waxay kaga soo salaleen weeraradan bahalnimada ah ee kooxaha argagixiso ay ka geysanayeen gudaha waddanka. Inkastoo aragti ahaan lagu kala duwan yahay shaqaaqadii xalay dhacday, cidda ka dambeysay iyo ragga ay tahay in loo soo xiro, haddana magacyada saraakiil ayaa soo baxaya oo lagu eedeynayo la shaqaynta argagixisada iyo in ay fududeeyeen weerarkii habeennimadii xalay ahaa ka dhacay agagaarka xarunta NISA ugu weyn ee Godka Jilacow la yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Kismaayo aaday wuxuu sheegay in baaris deg deg ah la sameeyo, isagoo oo dalbaday in cadaaladda la horkeeno raggii argagixisada u fududeeyey in markaasi ay si dhib yar ku gaaraan halkaas. Wuxuu kaloo amar culus ku bixiyey in lala xisaabtamo askarta iyo saraakiisha ku sugan baraha koontarool ee gaarigaasi uu soo maray. Inta badan gaadiidka dowladda, si gaara kuwa NISA, waa ciidan awood leh oo aan inta badan lagu baarin checkpointyada. Waxa uu madaxweynuhu dalbaday gaadiidka haddii uusan la socon sarkaalkii lahaa in aan gebi ahaanba la sii dayn karin. Muqdisho ammaankeedu waa 50-50, inkastoo 100% uu ahaa sanad iyo wax dheer oo aysan dhicin wax qaraxa, haddana qaraxii xalay ayaa magaalada ka dhigaya mid jawi cabsi abuuraya. Sidee baad u aragtaa? Aan toos u tagno xalay halkii ay wax ka dhaceen, goobjoogayaasha ayaa noo waramaya. Laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Shala waa laga wada qaxay, xal waa lasoo hooyey, waay saagaa lasoo hoyda, saagana waatana guryaha la wada dhisoo hooya.
Xal rafaadan ku seexan, haddana banaankaana ummadii iyo maantana banaankaana ii fadhisaa waa.
Inta ilaa geeska gees ciidan baa daadsanaa, mana soo geli kartid, haddana nalalkiyaa la danshe.
Horta waa nasiib darro waaye. Argagixiso muddo dheer oo ilaa 2007-dii ayay dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen, oo ay maaragtay magaalada Muqdisho laba ayay u qaybsaneyd. Jidka wadnaha kal hore waxa aan ogaa in ay hay-adaha amniga iyo taliyaashii ciidanka ee ka horeeyey, muxuu ahay, Mahad Salaad, ay dejiyeen qorshe amni ee lagu sugayo xarumaha dowladda iyo meelaha sida gaarkaa oo loo leeyahay oo weligood ay weerari jireen hoteelada. Lix irdood oo laga soo gala isbaaro ayaa taallay, dhagax ayaa yaalay. Laakiinse maantay waxay dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo, muxuu ahay, taliyihii nabad sugidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo guddoomiyihii gobolka laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib, muxuu ahay, lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go-aan laga gaarayo, go-aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go-aanna ay gaareen, go-aankaas intuu ka yimid marka ugu horeysa ma go-aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabayo dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go-aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan, muxuu ahay, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan? Go-aanka ay soo gaaraan iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go-aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su-aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa: go-aankaani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Dowladdu qoraal ayay soo saartay weerarka kadib, waxa ayna sheegtay in Al-Shabaab gaariga ay adeegsadeen ee ka gudbay checkpointiga Godka Jilacow uu yahay gaari ay leeyihiin ciidamada amniga si gaara NISA. Bal ka waran gaadiidka dowladda ciidamada amniga sida fudud gacantooda uga baxaya?
Horta waxa waaye marka ugu horeyso gaadiidkaasi waxaa suurtooda in, muxuu ahay, rinji lagu mariyo magaalada. Shabaabka way haystaan, muxuu ahaa, baabuur badan ayay maaragtay goobihii dagaalka ay sida gaadmada ay usoo weerareen, ay maaragtay ay kaga furteen ciidanka meesha joogay oo Cabdibilayaale. Wayna dhici kartaa inuu maaragtay baabuurkaani kolka horeba uu ahaa mid ay nabad sugidda ay lahayd. Taasi waxa waa xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Imise gaadiid ayay haysteen nabad sugidda oo Cabdibilyaale? Yaa baabuurkee maqan?
Midka hadda maqan muxuu yahay? Haddii iyaga uu ka maqan yahay, way ogaan karaan. Marka ay maaragtay dadweynaha usoo bandhigaan ciddii mas-uulka ka ahayd inay maaragtay gaadiidkii nabad sugidda la adeegsado. Waa nasiib darro waaye, laakiinse waxaa haddii magaalada lagu rinjiyeeyana, aaway muxuu ahaa, ciyaal dhalinyaro badan ayaa la qoray oo bustoolado wataan oo dadka ku dhibaateeyo, jidadka ku dhibaateeyo, laakiinse lama siinin muxuu ahay tababar sirdoon lama siinin. Bustoolaa la siiyey, bustoolada sirdoon ma noqoto. Yaa yidhi bustoolaa sirdoon noqonayso? Sirdoonka waxa waaye qof lasoo diyaariyey oo aakiigiisa aada u sarreeyo, dareemada uu arka ka bixin karo, muxuu ahay, warbixin ka bixin karo halisteeda inta ay gaarsiisan tahay. Laakiinse in wiil yar bustoola la siiyo, soco nabad sugidaa tahay, oo siduu ku yimid aan la aqoonin, oo maaragtay uu ku yimid muxuu ahay musuq maasuq uu ku yimid ama qabyaalad lagu keenay ama muxuu ahay xildhibaan uu yidhi iga meelay oo dadweynaha lagu soo dhex daaya nabad sugidaa tahay. Marmarka qaarkood xadgudubka ay shacabka ay ku samaynayaan, annagoo inta joogno markii aan social media ay soo gudbiyaan, waa waxyaaba aada looga naxa waay. Marka hay-adda nabad sugidda muddo dheer ayay dhisneyd burburka kadib 2007kii ilaa haddeertaan. Dadkii oo joogay oo yaqaanay muxuaha goorfaynta, oo yaqaanay baarista, yaqaanay kulligood banaanka ayaa la saaray. Marka waxa waaye siyaasi oo maaragtay madaxda sare ay saaxiib lihiin qolba la keenaa. Marka hay-ad waxay noqotay iska fadhiid oo aan maaragtay aan dhaqaaqayn oo meelna aanu soconay noqotay.
Checkpoint kasta ama bar walba oo kontarool oo ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, haddii gaadiid hubaysan oo saaran ciidan si fudud uga gudbi kara, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan kusoo helayba, siduu noqon karaa amniga magaalada?
Wallahi halisteeday leedahay in oo checkpointiga iyo dhagaxa waxa uu u ahay amniga ayuu maaragtay qayb weyn oo ay ka qaadanaysay. Laakiinse haddii askarigii haddii uu maqlo uu yidhi carrada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, magaalada Muqdisho waa nabad, iyagoo u jawaabayaan siyaasiyiinay u jawaabayaan siyaasadda amniga. Hadda wadamadan aan joogno oo Maraykanka, waxa waaye nin oo siyaasi inuu soo baxo wax walba waa okay ma dhihi kariyo. Waxa waaye heegan ayay ku jiraan dowladaha ciidankeeda, heegan ayay ku jiraan 24 hours. Waxa waaye sirdoonka ayaa muxua heegan ku jiro, booliiska localka heegan ku jiro. Haddii ay wax dhacaan, daqiiqada ayay kaga jawaabayaan wixii dhacay. Marka ciidanka lama yiraahdo muxuu ahay wax walba waa nabad. Nabad ma jirto inta bini aadmi iyo shaydaan ay wada nool yihiin. Waxa waaye nabad ma jirto. Yaa yiri nabadaa jirto? Nabad meel ay jirta ma laha. Mar kasto waa in maaragtay ciidanka heegan u ahaada 100%, iyadoo maaragtay dowladihii soo maray, tii rayadka iyo tii kaloo militariga, wadanka 24-ka saac from Ras Kamboni to Ras Caseer heegan ayuu ku jira, ciidamada ay ku jireen standby in loo diyaar garoobo, laga shaqeeyo, la goorfeeyo, lasoo xuuraamo ayay maaragtay waajibaadka.
Waxaa xalay ilaa saaka, saaka naftigeedana waxbaa dhacay. Marka haddana waatan guryaha la wada dhisay, hadda saacaan la wada dhisanay, wixii oo ka jajabay dadkiibaa dadkoodii baa dhisanaya. Marka hadda waa kanaasaana u naalnaa, dhibaatadaha xoog laha ayaana haysato. Ilaah naga soo gargaaro, waxaan dowlad oo sharaf lana Ilaah noo keeno. Haa, qaraxi waa waxaa guryaha dhahansaa u jajabshay moogiye, wax kale ma jajabin. Shalay aad iyo aad bay u qaxeen, hadda saakadan baa lagu soo noqday, ma jeedido. Haa, waa laga wada maqnaa hadda, ilaa guryahaas oo dhan waa laga wada maqanya, waa maqan, dadka dhan waa ka wada maqan yihiin. Haa, waa qaxeen. Haa, wax hadda ku dhinto oo maanta laga dhex jiido, gurigeeda laga jiido, ma sheegi karo. Oo waxa waaye qoraxda haday dhacdo iyo madow ay noqoto, qof la jiidayo qof kale ma kala garanaysid. Haddii lagu dhaawacmay, haddii kale waa caadi. Waa rasaasta xooggeeda intay ka imaanaysa, godkay ka imaan, waxa dhaboona baaba'ashaba godka xaggiisa moogiye, wixii inta ka baxa xaggay u baxayaan, moogtahay. Inta ilaa geeska gees ciidan baa daadsanaa, mana soo geli kartid. Haddana nalalkiyaa la denshay, leynkii wax ka dhacayan geedaha waa nalalkiyaa laga denshay. Maxaa yaalla marka? Maxaa xoola ka xaraysanaa? Naftiyaa la cararnaa anugu.
Banaanka ma ii jeedido inaa aan wax ku karsahoy, wadaanka aan ku dubtooy, aan meeshaan aan fadhiy. Xal rafaadan ku seexan, haddana banaankaana ummadii iyo imaantana banaankaana ii fadhisaa. Waa xalay rafa inaa jow dhaceys ma maqlaynino idan. Jowdaasaan ku barin, haddana xaafadda waa ka bax, haddana waa kana banaankaana wax maxaa u qixi weyn may, maxaa ma ujeedado inaa la dumiyo hadda la fuulo oo la kakabi hooy.